Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa kanalka Afo Warsame. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago buug la yiraahdo 15 Secrets Successful People Know About Time Management. Yacni waa 15 sirood oo dadka guuleystay ay ka ogyihiin waqti maareynta. Dhammaanteen yacni sida waqtiga loo maareeyo ma wada naqaano. Qorayga waxaa la yiraahdaa Kevin. Marka qoraygu waxa uu wareystay dad runtii bilyaneero ah, sidoo kale waxa uu wareystay dad ganacsi abuurayaal, sidoo kale waxa uu wareystay arday fara badan. Taas ayaa waxay u suurtageliday inuu soo helo 15 sir oo naga caawinaysa inaan waqtigeena maareysano. Qof kasta way rabtaa inay waqtigeeda maareysato, qof kasta waxay rabtaa maalinteeda inay noqoto maalin wax soo saar ah. Marka 15-tan sirood waa runtii 15 sir oo qof kasta anfacaya. Waxa kaliya ma aragtay aan isbedelin amaba aan siyaadin waa waqtiga. Waxa kaliya ma aragtay aanan badi karin waa waqtiga. Marka 15-tan sir aad ayay noo wada anfici doontaa dhammaanteena. Sirta koowaad waxa ay tahay awoodda 1440 daqiiqo. Maalin kasta waxay ka kooban tahay 1440 daqiiqo. Waa laga yaabaa inaad ku fikirayso 1440 daqiiqo waxaa u dhahaysaa 24 saacadood ma iska dhahayd. 24 saacadood markaan dhaho, 24 waa tiro yar, saacad markaa dhahdina wax dheer oo muuqanaysa, laakiin 1440 markaa tira wax badan ay kugu muuqanaysaa. Sidoo kale daqiiqad waa wax aada u yar. Yacni waxaa jira shaqooyin badan oo daqiiqad kasta aad qabsan karto, sida ma aragtay inaad biyo cabto, sida inaad musqul aado kale, sida ma aragtay inaad kac fariisa sameyso, sidoo kale inaad ma aragta push up aad sameyso. Yacni waxyaabo badan oo aad daqiiqadii sameysan karta ayaa jirta. Sidaas ayuu qoraygu usoo dooray 1440 daqiiqo. Waxa markaad muhiimadooda ogtahay ayaad tirinaysaa. Lacag markaa haysato waa tirina, sababtoo lacagta qiimaheeda naqaana. Sidoo kale waqtiga qiimihiisa waxaan ku dareemi karnaa inaan tirino daqiiqad daqiiqad aan u tirino. Qorayga waxa uu xafiiskiisa darbiga ku dhejin jiray 1440 daqiiqo. Yacni markaas wuxuu arki jiray inuu waqti badan haysto, daqiiqadad kasta uu wax ka qabsan karo. Taasina waxay ku saacidi jirtay inuu waqtigiisa ka faa'iideysto. Adiguna sidoo kale waa inaad dareentaa muhiimada waqtigaagu leeyahay oo daqiiqad walba aad tirisaa. Sirta labaad ee waqti maareynta ee buuggan inoo sheegay ayaa waxa ay tahay inaad mar walba ogaatid waxa adiga muhiimka ku ah. Maalin kasta waxaan qabanaa waxyaaba aan muhiim noo ahayn. Ka fikir waxa muhiimka ku ah, sidoo kale ka fikir waxyaabaha ku gaarsiin kara waxaas muhiimka ku ah. Dadka guuleysta maalin kasta markay iska soo kacaan wax iskama qabtaan, laakiin waxa ay qabtaan waxyaabaha muhiimka u ah amaba waxyaabo ku riixaya waxaas muhiimka u ah. Sirta saddexaad ayaa waxa ay tahay weligaa ha sameyn waxa la yiraahdo to do list. Mararka badan, inta badan dadka intooda badan waxa ay sameyn waxa la yiraahdo to do list. Habeenkii ayay waxa ay qoraan waxa ay biri qaban doonaan, laakiinse taas qoraagan waxa uu yiri ha sameyn, kuma caawinayso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxa waraaqdan ku tixday inaadan wada qaban. Waxaa laga yaabaa waxa waraaqdan ku tixday inay iskugu jiraan wax muhiima iyo wax aan muhiim ahayn. Dadka biniaadankan mar walba waxa ay door bidaan waxyaabaha aan muhiimka ah inay hor qabtaan, sababtoo waxaa laga yaabaa inaysan waqti badan ka qaadanin. Marka to do list ha sameyn, kaliya waxa aad sameysaa waxa muhiimka ku ah qoro, waxaasna waqti u yeel, yani waqti cayima, beri 5 saac ilaa 7 saac waxaas ayaan qabanaa. Yacni wax kasta markaad qabanayso waqti u samey, halkii to do list oo kiya aad iska samaysan lahayd, yani waxyaabaha qabanaysa iska tixi lahayd. Sirta afraad ayaa waxa ay tahay inaad ka gudubto waxaan loo yiraahdo procrastination amaba ma aragtay dib u dhigista. Haddaad rabto dib u dhigista wax badan oo ku saabsan, waxaa jira muuqaal aan hore iga sameeyay, waa daawo kartaa. Marka qoraygan horta waxa uuna leeyahay dib u dhigista iska dil. Kaliya waxaad soo xasuusataa waxaan haddaadan hadda qaban mustaqbalka maxaa dareemeysaa? Shalaytaa dareemeysaa. So marka dib u dhigista iska xanuuji, oo dib u dhigista xanuujinteeda ayaa waxa ay tahay markaad waxaan ka fikirto siday mustaqbalka kuu saameyn lahayd, ma dib dhiganaysid. Marka weligaa ha dib dhigan adoo fiirinaya sida ay mustaqbalka kuugu saameyn doonto. Sirta shanaad ee dadka guuleysta ay wada aaminsan yihiin ayaa waxa ay tahay mar walba waxaa yaalo shaqooyin tiro badan oo qabasho u baahan. Dhammaantood ma wada qaban karnaa? Maya, dhammaantood ma wada qaban karna, laakiin qayb ka mida ayaan qaban karnaa. Marka adiga waa inaa aaminto wax badan oo la qaban karo inay maalin kasta ku yaalaan. Yacni waqti firaaqa ah ma haysatid. Wararka qaar waxaa laga yaabaa inaan dhahno firaaqa haysan, laakiin firaaqa ma jirto. Mar walba waxaa yaalo wax qabasho u baahan ayaa yeesho. Sidoo kale waxyaabaha qabashada u baahan ma wada qaban kartid, qaar ayaa ka qaban kartaa. Taas inaad aqbasho, yacni mar walbana aad isku daydo, aad isleedahay waqtiyaad haysataa inaad qabato waxyaabaha qabashada u baahan. Waxaan qabasho u baahnayn ma jiro. Waxaa jira maanta haddaad qabato kaa saacidaya berri inaadan qaban. Marka intaa meel iska fariisan lahayd, carada fiiri, xaa qabasho u baahan ku fikir. Dadka guuleysta mar walba waxyaabaha qabashada u baahan ayay ka fikiraan. Waxaas qabashada u Baahan ayay qabtaan si maalin kale yacni aysan waqtiga uga cariirin. Marka mar walba wax qabasho u baahan ayaa yaalo. Sidoo kale waxaas lama wada qaban karo, qayb ayaad ka qabanaysaa. Marka isku day adi inaad horta bilowdo waxa qabashada u baahan. Sirta lixaad ee waqti maareynta ayaa waxay tahay mar walba waa inaad sidataa notebook banaanka hadaad aadayso meel kasta. Waa u malaya inaad ku fikirayso notebook waxaa ku fale. Notebook waxaa ku fale inaad fikir kugu soo dhacaa laga yaabaa, wax kugu soo dhacaan aad qaban rabto qoro. Mararka qaar adoo banaanka joogo waxaa laga yaabaa inay waxta kugu soo dhacaan, markaa guriga imaato wixii aad ilaawdo. Taas xaa keena? Sababtoo ah maada qorin. Marka meel walba aad joogtid buuggaaga notebooka iska sido, yacni wixii kugu soo dhaco oo ah qabasho kaaga baahan qoro, si hadhow markaad tiraahda xaan qabtaa aadan ka fikirin yacni waxaad qaba lahayd, si waxaad qaba lahayd hore kuugu diyaarsanaadaan. Mida kale, ma buuga isticmaala mise taleefankaaga? Inaad buug isticmaasho ayaa fiican, sababtoo ah taleefanka markaa isticmaasho wuu istirtiri karaa, wuu iskansali karaa, taleefanka silent iska saari kartaa, waa iska dami kartaa, ma soo xasuusanaysa. Laakiin buuggaaga haddaad ku qorto, waxaa laga yaabaa buuggaaga inuu saaxiibkii aad mar walba kala furto, inaad shaqada soo xasuusato ayaa laga yaabaa. Marka buug isticmaal adoo wax walbo qoraysid marka ay kugu soo dhacaan. Sirta toddobaad ee waqti maareynta ayaa waxay tahay mar walba waa inaad kontarooshaa inboxkaaga, yacni social media waa inaad iska xakameysaa. Waa inaad maalintii oo dhan saddex jeer aad social media aad gashaa: subaxdii, duhurkii iyo habeenkii. Mar walbana 21 daqiiqo bis ayaa ku jiraysaa. Markaad tagto social media, saa ka tagto, fariin kasta waxaa laguu soo diray ka jawaab. Wax kastoo ma aragto u baahan inaad ka hadasho markaas 21gaas daqiiqo uga hadal, si waqti badan aadan iskaga khasaarin social media. Duhurka sidoo kale 21 daqiiqo, habeenkii sidoo kale 21 daqiiqo. Social media oo dhan waxaad ku khasaarisaba 1 saac iyo 3 daqiiqo. Marka isku day inaad social media ama ma aragtay meelaha fariimaha lagaga soo diro, email hadday noqoto, wax kasta ay noqoto, in maanta saddex jeer aad fiiriso, halkii marna 21 daqiiqo kaliya aad ku qarash garayso. Taas waxay kaa saaciday waqti badan inaad u haysato noloshaada kale, waqti badan aad haysato inaad wax ku qabato. Yacni social media iyo maalayacni inuusan waqti kaaga dhumin ayay taas kaa saacidaysaa. Sirta sideedaad ee waqti maareynta ayaa waxay tahay kulamada aadidooda inaad iska kala yarayso. Kulamadu waxay noqon karaan kulan aa qof la leedahay iyo kulan kale amaba shir ayuu noqon karaa. Hadday shir tahay oo ay waajib tahay inaad aada ka qayb gasho, yacni weligaa ha fariisan, iska taagnaa, qofka hadlaya adoo taagan dhageyso. Maxaa yeelay mararka qaar shirarka inta badan dadku war fiican muhiima ma sheegaan amaba dad gooni ayaa iska hadla. Marka taas waxay kaa saaciday haddaad ogaato wax nuxur inaysan ka hadlayn inaad go'aansataba inaad hore ka tagto. Marka haddaad shir tagto ha fariisan si waqti badan uusan kaaga dhumin, taagnaa. Sidoo kale haddii aad qof kulan la sameynayso, maqaayad ha la fariisan ama meel ha la fariisan, yacni adoo socdo waxa aad ka wada hadlaysaan ka hadla. Taas waxay kaa saaciday midda koowaad horta socdaad sameynaysa. Midda labaadna dadku marka ay socdaan ayay diirad saar badan yihiin, warkana si fiican u dhageystaan, warkaasna si fiican ayaa u dhuuxi qofku dhaha. Midda saddexaadna waqti kaama baxaya, sababtoo ah waad taagantihiin oo waad socotiin, wax walba oo aad rabtiin si kooban ayaa uga hadlay. Marka haddaa kulan qof la yeelanaysid ha fariisan, isku day inaad adoo taagan amaba adoo socdo aad kulankaas dhammaysato. Fadhiga sheekaba sheeko ayuu ku dhiiba, waqtigana wuu kaa dhammaynaa. Sirta sagaalaad ee waqti maareynta ayaa waxa ay tahay wax kasta oo aan muhiim ku ahayn inaad maya tiraahdo. Yacni qofaa wuxuu ku yiri nakeenaan filan aadnay, inaan filan aadna muhiima kuu tahay, maya iska dheh. Nakeen waxaas aa sameyn, waxaas muhiima kuu yihiin, maya iska dheh. Mar walba qof haa dhahdo oo aa wax ka yeesho, waxaa laga yaabaa shaqo kale oo aad qabsan lahayd inaad maya tiri, shaqo kale oo aad qabsan lahayd inaad iska gabto. Marka maya si loo dhaho baro. Waxaa jiro buug la yiraahdo Sida Loo Dhaho Maya, Fanka Dhihida Maya. Isaga xitaa waan kasoo sameeyay muuqaal, wuu ku jiraa, sanadka hore muuqaal ka sameey, waa daawan kartaa. Marka sirtan waxay kuu sheegay inaad barato sida maya loo dhaho. Maya adeegsan mar walba. Mayadaada badan waqtigaaga ayay kuu beeqaanaynaysaa, waqtigaaga ayay kuu dhaqaaleynaysaa. Sirta 10aad ee waqti maareynta ayaa waxa ay tahay inaad ogaato xeerka 20-80. Xeerka 20-80 waxa uu noo sheegaa, waxa uu leeyahay ganacsado walba faa'iidadiisa 80% waxa uu ka helaa customerkiisa ama macaamiilkiisa 20% kamida. Sidoo kale wuxuu leeyahay dharkaaga aad gashato 20% dharkaada kamida ayaa 80% aad mar walba kusoo laalaabataa. Sidoo kale waxa uuna leeyahay adduunka hantida taala 80% adduunka hantida taala 20% dadka adduunka jooga dad kamida ayaa leh. Macnaha xeerkan waxa uu noo sheegaa 20% input ah ayaa waxay soo saareysaa 80% yacni output ah. Wixii aad 20% gashi ah ku sameyso, 80% ayay ku saameynayaan. Tusaale ahaan, 20% waqtigaaga waa 5 saaca umaleyna. Ha, 5 saac wixii aad geliso noloshaada 80% way ku saameynayaan. Tusaale, 5 saac dad maalin kasta akhriso buugaagtaada iskuulka ama buugaagtaada jaamacadda, 80% waa baasaysa. Tusaale, haddaad 5 saac social media aad ku jirto oo dad iscaynaya, dad is aflagaadeynaya aad daawato, 80% noloshaada negative ayay noqonaysaa. Sidoo kale, 20% haddaad akhriso Qur-aanka, haddaad tasbiixda akhriso, haddaad Ilaahay u dhawaato oo aad waqtigaada ku bixiso 5 saacadood oo maalintaada ka mid, 80% waxa aad tahay qof Ilaahaysa u dhow, qof iimaan saa-ida badan ayaa tahay. Macnaha, markasta 20% waqtigaada ka mid ah wixii aad siiso ayaa 80% noloshaada saameyn. Marka adi waxaa isku daydaa waqtigaaga 20% waqtigaaga inaad geliso wax 80% noloshaada saameynaya. Sidoo kale inaad waxaa kamid noqon kara inaad buugaag aqriso, noloshaada si fiican u saameyn. Waxaa kamid ah inaad Qur-aanka aqriso, noloshaada si fiican. Waxaa kamid ah hadafyada aad nolosha ka leedahay inaad maalintii 5 saac aad ka fikirto oo aad ka shaqeydo. Macnaha, 20% waqtigaada kamid ah wixii aad siisaa noloshaada ku saameyn. Soo marka dooro waxa saameynta badan kugu yeelan kara noloshaada oo 5 saac kaliya kaa qaadanaya. Sirta 11aad ee buuggan nafara ayaa waxay tahay inaad intaadan jadwalkaada sameysan saddex su-aalaad isweydiiso. Su-aasha koowaad ayaa waxa ay tahay: kow, horta shaqadeed qaba jirta oo u baahan inaad iska joojiso? Waxaa laga yaabaa shaqooyin aan qabanin inay jirto laakiin aan muhiimeyn. Ka fikir shaqada aad qaba jirtay oo inaad joojiso u baahan. Haddii jirto, iska jooji. Su-aasha labaad ayaa waxa ay tahay: shaqadee u baahan inaad qof kale weydiisato, qof kale aada u dirato? Hadday jirto shaqo aa qof kale u iman karto, u dira, yacni oo qofkaas iga fududay dheh, si yacni waqti badan aa u hesho. Su-aasha saddexaad ayaa waxay tahay: shaqadee aan hore u waday oo u baahan inaad sii wado? Shaqooyinka qabyada ah sii wad inta aadan mid cusub bilaabin yacni. Marka saddexdaas su-aalood inaad isweydiiso intaadan jadwal samaysan. Sirta 12aad ayaa waxa ay tahay inaad isbuucaaga magacyo u kala yeesho oo u kala qorsheyso. Tusaale, inaad tiraahdo maalinta cashir akhriska, maalinta hebelowga, maalinta hebelowga inaad tiraahdo. Tusaale, waxaad dhihi kartaa 5 maalin oo diirad saar. Shantaas maalin oo diirad saarka waxaa waaye iskuulka amaba jaamacadda waxooda ayaa si fiican u aqrinaysa. Waxaa laga yaabaa haddaa qof shaqeeya tahay, shaqadaada diirad saareysa. Waxaa laga yaabaa qof ganacsi abuura haddaa tahay inaad fikradahaada hormarisa, inaad isku daydo yacni noloshaada waxyaabaha muhiimka saameynta kule inaad shantaas maalmood yacni aad diirad saar ku sameyso. Shantaas maalin aa uga baxdo waxyaabaha adiga horumar kuu qaado. Waxaa soo haray 2 maalin. Maalin kaliya waxaad siisaa maalinta nasiinada, maalintaas waa lama taabtaan. Maalin kalaa soo harta, maalintaas kalena dadka sii. Haddaad qof la hadlayso, haddaad ma aragta kulan sameynayso, haddaad ma aragta filan ah qof la daaweyso maalintaasi. Marka maalmahaaga u kala saarsaar, maalinta heblaayada, maalinta waxaas, maalinta waxaas u kala saarsaar yacni. Sirta 13aad ayaa waxa ay tahay: haddaadan shaqadan rabin inaad sameyso, ha bilaabin. Haddaadan diyaar u ahayn inaad dhammaystirto, ha faragashan. Haddaad mar faragashatan, ha ka tegin ayadoo qabyaa. Bilaaw, dhameey. Yacni taas waxa ay kaa saacidaysaa naftaada inaad ku xakameyso inaad hal wax diirad saarto, waxaana ta diirad saarta aad dhameyso, wax qabya ah ha ka tegin. Laakiin marka koowaadna ha bilaabin adoon diyaar u ahayn. Sirta 14aad ayaa waxa ay tahay: maalin kasta saacadda u horeyso inaad naftaada ku maalgeliso. Waxaa jira la yiraahdo life saver, yacni sa'da amaba esta waxaa laga soo gaabsho silence. Isku day maalin kasta markaa soo kacdo 10 daqiiqo inaa aamusnaad. Ha noqoto marka aad tukatid mase ma aragta salaada kadib, 10 daqiiqo bis aamusnaa. Sidoo kale waxaa isku daydaa 10 daqiiqo inaad affirmation sameyso, inaad ma aragtay waxyaabaha aad haysato inaad ka fikirto, inaad sidoo kale ka fikirto awoodahaaga, inaad istiraado waxaan waa sameyn karaa, waxaan waa awoodaa. Naftaada inaad la hadasho, inaad ma aragta tiraahdo, yacni naftaada inaad wax u qirato isku day. Sidoo kale 10-ka daqiiqo xiga waxaa isku daydaa yacni inaad visualization sameyso, inaad ma aragtay ka fikirto waxaad shala soo sameysay iyo waxaan aad haysato, dhibaatooyinka ku hortaaga iyo wanaagga aad haysato, inaad Ilaahay u mahad celido marka aad aragto noloshaada siday u qurux badan tahay. Yacni 10-kaas daqiiqo yacni indha indheyn badan samey, carada badan dib milicsi gadaal u samey, yacni wax badan ka fikir. Sidoo kale waxaa jirta 10 daqiiqo kale inaad exercise sameyso. Yacni waxaa laga yaabaa inaad tiro 10 daqiiqo exercise waxay tare, 10 daqiiqo exercise wax badanay tare. Push up aad sameyn kartaa, waxaa sameyn kartaa sidoo kale kac fariisaa sameyn kartaa, waxaa sameyn kartaa sidoo kale plank caadiga aad sameyn kartaa. Yacni 10-kaas daqiiqo Exercise badan ayaa sameyn kartaa, dhidid iskaga keeni kartaa. Sidoo kale 10-ka daqiiqo kale waxaa samayn kartaa inaad aqriso, wax aqrisid. 10 daqiiqo kale waxaa sameyn inaad wax qorto, yacni journal aad sameyso, waxa adig kugu saabsan, waxa aad ka fikirayso noloshaada sida ay tahay, noloshaada sida aad rabto, inaad journaling sameyso oo wax kugu saabsan aad qorto. Sirta ugu dambeyda ee 15aad ayaa waxa ay tahay: waqtigaada kama faa'iideysanaysid haddaadan energy haysan. Energygu waxa uu ku siinaa inaad waxaan diirad saar u lahaato. Energygu waxa uu kuu fududeynaa yani inaad shaqadan dhamaystirto. Yacni energyga ayay wax walba ku xiran yihiin, tamartaada. Marka waa inaad tamartaada siyaadiso. Sirtan waxay kuu sheegay si aad waqtigaada uga faa'iideysato, tamartaada siyaadi. Tamartaada waxaad ku siyaadin kartaa: kow, inaad horta hurdo fiican qaadato. Isku dayda inaad 10 saac, maaragtay, isku dayda inaad ugu yaraan 8 saacaad seexato mise 7 saacaad seexato. Isku dayda inaad cunto fiican qaadato. Isku dayda inaad biyo badan cabto. Isku dayda inaad exercise sameyso ama socod sameyso. Energy inaad lahaata waa wax muhiim, waxayna kaa saaciday inaad waqtigaada ka faa'iideysato. Marka buuggan 15-taas sir ayuu noo sheegaa. Waxaan rajeynaa inaad buuggan ka wada bogatay, sidii loogu talagalay aada u fahantay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad ka hesho videogan, asxaabtaada kale la wadaag si uu u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.